Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel ay joogaan, dhammaan ehelkayga qaaliga ah, walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa mar walba iyo waqti kasta iyo saacad walba sidaad commentiga noogu soo bixisaan, sidaa noogu soo mahad celisaan, sidaa noogu soo ducaysaan. Dhammaantiin meel kasta ay joogtaanna mahad celintiina iyo ammaantiina iyo ducadiina maka dharagno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa aad iyo aad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahad celin kadib, maanta waxaan sameysan rabnaa max yar, mask yar, maximal mise mask yar. Ayla yaabinina, afka maaragt meel kale iska aadayaa. Mask yaraan sameysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ka sameysanaynaa alaabahan hortiina yaala. Maasha Allah, soo dhawaada meel kasta ay joogtaan, nala socda muuqaalka dhammayso insha Allah, tijaabina. Ilaahay idankiisa waxaan filayaa inaad ka faa'iidi doontid. Dhammaan walaalahayga qaaliga meel kasta ay joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ku haystaa alaab. Alaabtan aan ku haysta waxaa waaye waa xabad sawdo, waa xabatu sawdaa. Xabatu sawdaa waa daawo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay xabatu sawdaa waa daawo, sala Allahu calayhi wasalam. Ama cun ama marso, mar walba waxaa waaye waa daawo. Halkaas kale waxaa noo yaala waa qasil. Qasilka isagana waxaa waaye waa asxaabtii u isticmaali jireen, saaid baa loo isticmaali jiray ilaa asxaabihii ilaa iyo hadda waan isticmaalnaa, waana maaragtay inteena badan waynu isticmaalnaa. Marka qasilku muxuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay dee meydkaa lagu dhaqaa, timaha la marsadaa, wejigaa la marsadaa. Waxa waaye wax walba oo aan isticmaalno qasilku u fiican yahay. Halkaa waxaa ku jira qasil hal qaando. Halkaasna waxaa yaala hal qaando oo xabad sawda ah. Meeshaan waxaa ii yaala aloe vera gel. Aloe vera gel sidaan wada ognahay, aloe verada waxaan filayaa ama original ha ahaato oo geedka kasoo baxdo ama ha ahaato tan oo warshada soo martay, mar walba waxaa waaye waa geed wanaagsan, aana wada ognahay inuu u fiican yahay jirka, wax badan u leeyahay oo maaragtay vitamin ah. Ama dee waa isku qaras bixinaa, korkaa marsanaa, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan, alaabo badan laga soo sameeyaa, kareema laga soo sameeyaa. Marka aloe vera gel waxa waaye waa geed aad iyo aad tayo u leh. Asxaabteena waxaan filayaa gabdhaheenana way wada isticmaalaan. Halkan waxaan ku haystaa vitamin E. Vitamin E muxuu jirkeena faa'iido u leeyahay? Dumar haddaan nahay anaga waxaa waaye fitamiino badan baa naga maqan, ama korkeena ha ahaato ama macnaha dhiigageena ha ahaato ama maaragtay ironkeena ha ahaato, waxyaabo badan aa naga maqan. Marka vitamin E wuxuu u wanaagsan yahay korka markuu qalalo oo dryga yahay. Hadda ka horna isaga iyo aloe vera gel waan soo hagaajiyey, pagekayga hore u raac, mar dhow baan soo geliyey, waa arkaysaa isaga iyo aloe vera gel oo kareenka sameeyey wejiga la marsanayo. Marka vitamin E wuxuu u fiican yahay jirka oo dhan, wejiga kaliya maaha, jirka oo dhan. Isagii aloe vera gel haddaad isku qasato, korka marsato, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, korkaaga wuxuu noqonayaa soft, macaan, maxaa la jira, jileec, jirkaaga jileec buu noqonayaa. Waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaan ku soo qaadanay afar xabo oo vitamin E ah. Vitamin E-ga marka waxaan sameyneynaa, waxaan ku darsanaynaa maskigeena si uusan maaragtay qasilku waa ognahay markii oo la marsado oo uu kugu qalalo dadka wejigu toobaa. Markaa iska dhaqaysidna waxa waaye waxaa ka dareemeysaa xanuun iyo yacni.
Wejiga inuu ku xanuunayo, inuu wejiga ku toobayo, inuu haddii aan dufan lagu darin. Marka dufan aan u isticmaalaynaa vitamin E-gan, waxaan ka dhiganaynaa bedelkan saliid ku dari lahayn, vitamin E baan ku darsanaynaa. Wejigeenana wuxuu siinayaa fitamiino badan oo waxa waaye jacjaca iyo qalafka iyo waxaas oo dhan wejigaaga wuu ka dhameynayaa vitamin E-ga. Marka vitamin E waxaan usoo qaadanay oon ugu darsan rabnaa qasilkan iyo xabad sawdadan. Waxaan rabnaa inaan uusan hadhow markaan iska dhaqayno faa'iidooyinkiisana aan helno, hadhowna uusan na dhibin oo qasilkii nagu dhegin. Dad badan baa qasilka marsan lahaa, laakiin waxay necab yihiin wejigu ku qalafaa oo ku adkaadaa. Wejiga markuu ku qalalo wuxuu noqdaa wax yacni wejiga soo toobaya. Waxa wejiga toobaya mar walbana way wanaagsan yihiin, maasha Allah. Hadda waa bilaabanaynaa. Baaquli iyo qaandaa soo qaadanay. Hal qaado oo malab ah ku shubanaynaa, waa hal qaado oo malab ah. Marka insha Allahu tacaala, asxaabeena la socda, samaysta insha Allahu tacaala, waa ka faa'iidi doontaan in badan, in badanaa ka faa'iideysaan. Waxyaabahana waxaa waaye markii wax la marsanayo in laga salgaaraa fiican. Waxa hal maalin inta la isticmaalo in la iska daayo ma wanaagsana. Halkan hal qaando oo qasil ah ayaa iigu jira. Waa qasilka greenka oo la dhaho Hargeysu ka yimaadaa. Ana qasil waa ii qasil. Hal qaando oo xabad sawdaa, labadaba waan soo shaqshaqay, caana mir ayaan kusoo shaqshaqay, sababtoo haddaad soo shaqshaqin buurbuur iyo qashin qashin iyo waxyaabahaas inuu yeeshaa laga yaabaa. Vitamin E-gii ahaa hadda ku daraynaa. Afartii xabo oo vitamin E-ga ahaa ayaan kusoo dhammaynaynaa. Markaan insha Allah vitamin E-gaas aan ku dhammaynana, bal sida kusoo baxaa ayaan arkaynaa. Hadda biyo kuma qasayno, laakiin markaa dhow hadduu naga adkaado biyo yar waa ku darsan doonaa si uu yara noogu jilco. Biyaha waxa markay shayga yaalo oo la dhigo wax yar, waxaa laga yaabaa inuu adkaado. Markana la socod wanaagsan, asxaabey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ducadiina iyo commentigiina iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo dee shareka iyo like iyo intana waa xaggiina. Subscribe-ka iyo like waxa waaye intii nala joogtana like noo saarto, inta naga maqana subscribe-ka noo saarto insha Allahu tacaala. Hal qaando oo buuxdo oo waxaan kusoo darayaa aloe vera gel ah, waa hal qaando oo buuxdo. Bahashan ani waa ka dambeeya, wejiga way qaboojisaa, waxyaabo badan ayay wejiga ka saacideysaa. Wejiga adoo ka kululaatay oo ama jiko kasoo baxday ama banaan qorax ka timid, haddaad wejiga marsato, intaa iska dhaqdo, qabow aa kaa maraayo wejiga, qabow. Bal ila tijaabiya aloe vera gel. Aniga sidaan ku arkay yaa adoo kulul oo banaanka qorax ka timid, haddaad intaad wejiga iska dhaqdo bahashaas mariso, wejiga dhan qabow kuu noqonayaa. Adigoo jiko kasoo baxday oo kulul oo maasha Allah adiga dhanba ololeysid oo isla hureysid, haddaad soo baxdo wejiga intaa iska dhaqdo, iyada iska mariso, haddana qabow uu wejiga kuu noqonayaa. Marka insha Allahu tacaala, asxaabey, waa qasanay bahalkeena, sidaan ayuu kusoo baxay. Ilaa hadda wax biyaa kuma aanan darin. Marka ila socdo bal insha Allah. Biyo kuma aanan darin, laakiin wax yar oo hal qaando camal oo biyaa baan kusoo darayaa insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan ila socoteen. Hal qaando camal oo biyo ayaan kusoo daray. Intaas ayaan si fiican isugu walaaqaynaa. Si fiican ayaan isu dhexgelinaynaa insha Allahu tacaala. Baaquli yar ayaan ku shuban doonaa oo isku dabool ah. Fridge-kaaga iska gashanaysaa. Markaas soo kacdo ood rabto inaad jikada gasho oo dee waxaad rabto inaad qabsato ama shaqadaada iyo dee hawshaada guriga ku dhex jirto, waad qabanaysaa. Wejigaaga oo dhaqan ayaa dhab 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 isku siinaysaa. Waxaan ku dhahay hadhow markaa iska dhaqda adaa isjeclaanaysid aan ku dhahay. Qoorta, maxaa la dhihi jiray, wejiga, gacmaha xataa waa marsan kartaa. Meel uu diidaya maleh, meel kasta waa marsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay adiga dhan marka hadhow iska dhaqda adaa isjeclaanaysid oo isdhehaysid bismillaah, saan dhan soft maxaa ugu tahay, in saliid lagu mariyaa u malaynaysaa. Marka taasna waxaa keenaysa vitamin E-ga, saliid buu leeyahay. Saliidaas ayaa maaragtay Waxay ku keenaysaa inaadan isnicin markaa iska dhaqaysid oo aadan xanuun iyo wax dareemin. Hadhow adoo tartiibta markaa iska dhaqaysidna biyo yar oo qandaca isaga dhaq. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay waa ka keenaya, aan ku iri ka warkeen, ka warkeen. Anaga waxaan aqaanaa intaan wax marsano hal maalin inaan ka tagno niraahno waxaasaa wax faa'iidaa lama lahan. Shayga markaad isticmaalayso waa inaad kasal gaartid oo aad ilaa iyo horta bal week iyo 2 week aad adigu aad subax kasta marsato. Haddaa rabto subax iyo galabtii marso, labada waqti marso. Haddaa rabto saddex waqti marso, aroortii marso markaa shaqaynayso, canjeerada aad karsanaysid, ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo la joog. Hadhow markaad, maxaa la dhihi jiray, aad qadada karinaysa haddana marso haddaa rabtid. Ilaa markaad jikada ka baxdo, duhurkaaga tukanaysid, iska marso. Haddaad rabto marka casarkii aad tukatid oo casarkii aad meelaha iska casariyeynaysid, iska marso oo meelahaas isaga fariis, iskala fariiso, iska joog. Waxaan ku dhahay, anaa idin dhahay, war baa ka keenaysaan. Fikradana waxaa iska lahayd gabar walaashay ah oo la dhaho Jamaad Siciid Faarax. Ayadana maasha Allah, tabaaraka Allah, ayadaa iga soo dalbatay inaan usoo hagaajiyo. Gabadhaasaa maasha Allah aan ugu talagalay inaan usoo hagaajiyo, codsigeeda waaye. Walaalaha Soomaaliyeedna inaan uga faa'iideeyo oo dhammaan ka wada faa'iideysano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waxaan idin leeyahay fikradda haddii laysku darsado oo waxaan ku dhahay qofba fikrad keeno, waxyaabo badanaa hagaagaya adduunka. Waxaa waaye waa in laysku fikrad darsado, waa in laysku maskax iyo aragti darsado. Waxaa waaye adiga hadaa fahansan tahay, waxaa laga yaabaa walaalkaa wax kasii fiican fahansan inuu jiro. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay meel kastoo aan joogno, asxaabay, aan isku soo ducayno, aan maxaa la dhihi jiray gacmaha isqabsano, aan Ilaahay idankiisa aynu dee wadajir. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Aan wadajir aniga idinka iyo dhammaanteen muslimiinta meelay joogaanba aan u wada shaqayno. Waxaa waaye waxaan filayaa inaysan waxba halaabin haddii la wadajir loo socdo ama wadajir wax loo qabto. Waxaana idin leeyahay meel kastoo ay joogtaan iyo waqti kastoo ay idin tahay iyo xilli kastoo ay idin tahay iyo qof walba iyo meeshuu joogo iyo saacadday u tahay, waxaan leeyahay Ilaahay Rabbi Raxmaanka ha nagu nabad yeelo. Waxaan leeyahay muslimiinta meelay joogaan Ilaahay Rabbi Raxmaanka ha ku badbaadiyo. Ayaamaha dhibaatooyin baa socda. Marka asxaabey, aan ducaysano meel kastoo aan joognana, aan isku ducaysano. Keligaa lama ducaystaa layiri, walaalahaagana waa loo duceeyaa. Muslimiinta ah dhammaanteen aan wada ducaysano, Ilaahay dhib ha naga haayo. Waxaan idin leeyahay waqti kasta iyo saacad kasta aynay tahayna, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.